Maanta bishu waxay ku beegan tahay 29-ka Noofembar. Waxaa magaalada Boorame dib looga daahfuray qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale saddex degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Si habsami leh oo nabadgelya ku jirto ayay magaalada Boorame uga bilaabantay dib u furista qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dadweynuhu aada ugu dareereen. Magaalada Boorame waxaa shalay gelinkii dambe gaadhay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo habeenkii xalay halkaasi u hoyday. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame ayaa saaka u dareeray qaadashada kaadhka codbixinta. Sidoo kale waxaa magaalada gaadhay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Munaasibadda dib u furista qaadashada kaadhka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo sheegay inay kormeer shaqo ku yimaadeen, isla mar ahaantaasina ay si nabadgelyaha u bilaabantay una socoto.
Waxaa dee sida aad la socotaan, waxaa bilaabantay diiwaangelintii 29-ka bisha oo ka bilaabantay gobolka Awdal iyo saddex degmo oo Maroodijeex ka mid ah. Marka waajib wey dee in lasoo kormeero, la eego hawshu marba halkay ka socoto ayaanu dee culayska saaraa iyo miisaanka. Marka gobolkan komishineeraha ku qornaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yahay, aniguna kormeer baan ku imi iyo inaan meelaha fogfog ee buuraha iyo tuulooyinka iyo dhulka maaragtay yaro durugsan aan maanta maro, because iyagu maanta waxay si xoog le busy ugu yihiin ama ku mashquulsan yihiin magaalada gudaheeda iyo goobaheeda. Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay loogu mahadnaqa bay noogu socotaa diiwaangelintu. Halkaasaanay insha Allah kasii socon doontaa muddadii loo asteeyey. Marka kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa un dee shaqadayadii iyo waajibkaygii iyo diiwaangelinta inaan la soconno sida ay goob walba uga socoto iyo wixii dee dibudhac ku keenaya inaanu maaragtay ka gaashaamano. Sidaa ogtihiin, waxaa jira ciidan gawaadhi wata oo iyagana la yidhaho TOT la yidhaaho ama farsamo yaqaana ah oo wareegaya meelaha aanay markaa joogin, anagu aanu la kulanno ama aanu tegayno, inaanu la socodsiino warkeeda, inaanu iyaga laftoodu say u shaqaynayaan ogaano, iyo guud ahaanba sida hawsha u socoto inaanu la soconno.
Muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa qadar Ilaahay, waktigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oo lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horreynay, taas waxay kutusaa inuu ka horeyno waddamo badan oo Afrika ah. Dimuqraadiyadeena aynu ku faanano maantana Geeska Afrika waxay ka noqotay meel ka calaamadsan bay ka noqotay. Waxaan leenahay commission baa inoo jooga halkan. Commissionkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood reer Somaliland oo marka xitaa la eego si fiican isku balance garaysan ayuu ka kooban yahay. Haddana waxaa weheliya lix xubnood oo ka socda xusbiyada oo min laba xusbo, laba qof ah, wakiil ah oo task force la yidhaaho. Waxa weeye inagu wixii aynu iska garan weyno aynu saluugno, innagoo inoo furan tahay inaynu ciddii xilkaas saaran yahay u tagno oon la hadalno oon su'aala weydiino ayaynu ku ordinaa media. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doona dad wanaagsan.
Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, shalayna waan hadlay, markay arrintani dhammaato dadaalku way gaabiyaan marka hore, arrintu markay dhammaato hadhowna cabashadaa badato. Iminkay idla gudboon tahay dimuqraadiyadda waa gacantiina iyo kaarkiina ku dadaala iminka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horan isu diiwaangelin iyo kuwa wasiir Saajin sheegayey ee kaarhkoodu gubtay. Leeyahay si wanaagsan ee laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimeyn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aada iyo aad waana tartan baa ku jira oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira.
Ilaa haatan waxaa si habsamile u socda dib u furista iyo kaadh qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabantay magaalada Boorama iyo sidoo kale saddex degmo oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Boqor Axmed Cabdi, 5 Somali TV, Hargeysa.